Balcad ka keenta oo Balcad uga godo carruurta iskuulkaas ay soo wada eegaysa. Yaa maanta anaa talayo dee u bartay. Yaa waa wax Ilaahay loogu shukriyo, wax Ilaahay loogu shukriyo. Shalay waan ooyay, laakiin maanta ma ooyayo, waan faraxsanahay, ma ooyayo maanta.
Reerkay ka masaxayso, kuwa ay waxbarayso, kuwa dee waa ubad ubadkeega kamida weeyaan. Raxmaay, waan kuu mahad celinaynaa walaal macaan. Annaga qaali baad nagu tahay, aad baad noogu qaalisan tahay. Kuma iloobin doono weligayo, kuma iloobi doono, Raxmaay.
Waalidiinta dhalay ardayda baahiyaha gaarka qabta ee ku jirta dugsiga Karaame ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa loo qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen ardaydani. Waalidiinta ayaa waxaa la baray akhriska, qoraalka iyo sidoo kale dawaarka, waxaana waalidiintan waxbarashada u fidiyey ururka Xaqudood, ururka gacanta ku haya dugsiga ay ku jiraan carruurta baahiyaha gaarka qaba ee Karaama. Waxaana ugu horreynba munaasabadani waalidiintan ay ku qalinjabinayeen ka hadashay guddoomiyaha ururka Xaqudood, Marwe Khadre Ibraahim Cabdalla, waxaana ay faahfaahin ka bixisay haweenkani maanta qalinjabiyey.
Keenu wuxuu daaran yahay qalinjabinta hooyooyinka caruurta baahiyaha gaarka ah dhalay, kuwaas oo markii maaragtay ay barteen dawaarka iyo qoraalka iyo akhriska muddo soo baranayeen, maanta qalinjabintoodii ay tahay. Oon jecelnay inaanu halkan makiinadihii ay maaragtay barteen inaanu ku guddoonsiino, si iyaguna ay maaragtay uga faa'iidaystaan oo ay wax ugu qabsadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ayaan halkan doonaynaa inaanu maanta iskugu nimidna. Waxaan leeyahay hay-adda naga caawisay aad bay u mahadsan tahay, waan uga mahad celinaynaa iyadana inta Ilaahay ka sokaysa ee soo gaadhsiisay haweenka. Iyagana waxaan jecelnahay inaan in yar dardaaro, maadaama yihiin dufcaddii toddobaad weeyaan ay ururkan ka qalinjabisa, waa dufcaddii toddobaad. Waxaa jirta intaa faraha badan lee qalinjabisay, in badan oon waxba ku qabsan baa jirta, in badan oo wax ku qabsatayna way jirtaa. Intii wax ku qabsatay farxad weyn bay noo tahay, waanan uga mahad celinaynaa dadka aanu hadal gelinay ee tacab gelinay ee wixii la baray wax ku qabsaday. Aad baan ugu faraxsanay, waanan u ducaynaa. Haddii aan tusaale usoo qaato inanta fadhida Rooda oo 2013-kii ka qalin jabisay, maasha Allah, mar kaste tusaale ii tahay Roodi, khayr badan Allaha siiyo. Way fadhidaa iminka halkanna, way soo istaagi doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Roodi waxay baratay dawaarka, way ka qalin jabisay, dawaarkii baan siinay, waxay samaysay inay ku shaqaysato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jagay ka iibsatay, guri bay ka dhisatay, ilaa iminka way ku shaqaysataa oo waalidkeed bay ka haysaa. Wax lagu farxo weeyaan. Inan baa jiray isaguna sidoo kale ku dhex jiray hablaha keligii oo wax baranayay. Inankaa keligii wax baranayay Jabuuti buu tegey, halkaasuu nagala soo hadlay. Wuxuu yidhi macmacaanku isagu bartay. Hooye, wuxuu yidhi, wixii aad i barteen waxaan ku huteelka ugu sarreeya magaalada Jabuuti baan kaga shaqaystaa. Isaguna farxad weyn ayuu isaguna noo yahay. Qof kasta oo markaa wixii la baro wax ka soo saaro ku shaqaysta, Hindo oo kale iyadana lagama tegi karo, farshaxankaan barnay, iyaduna ilaa dibadahay u dhoofisaa. Saddexdaa qofba meel bay nagaga yaalaan. Waxaan jecelnahay idinkuna inaad kuwaasoo kale aad noqotiin oo wixii laydinsoo baray aanaydu meel dhigine aad ku shaqaysatiin oo wax ka soo saartiin ood noqotiin dad maaragtay dee wixii la baray ka soo saara meel. Idinkana waa idiin dan oo waa idiin faa'iido, annagana danbay noo tahay, sharaf iyo wanaag bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka iyo sidoo kale haweenkii kale lagu soo marti qaaday, waxaana ay soo dhoweeyeen haweenkani maanta ka aflaxay ururka Xaqudood, iyagoona la sii dardaarmay.
Idiin hambalyaynaya, hambalya hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah hadal iyo dardaaranna waa laydiin dhameeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa ay Khadri idiin sheegtay inaad maad aragtay hore u socotaan ood halkaa hore uga sii socotaan. Iskuulkan Xaqudood in badan buu soo shaqeeyey, in badan baa maaragtay arday fara badan fara badan baa kasoo qalin jabisay oo wax kala duduwan kasoo qalin jabisay. Qaar baa cunto karinta kasoo qalin jabiyey, qaar baa ka qalin jabiyey xina buufinta, qaar baa makeupka ka qalin jabiyey. Intiiba in ku shaqaysatay iyo in aan wax ku qabsaninba way leeyihiin. Marka insha Allah idinka waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad halkaa hore uga sii dhaqaaqdaan ood kasii socotaan, sii kordhisataan faa'iidadiina insha Allah.
Dhan baa wax la baray. Marka anigu haweenka maxayada horumarintooda aad iyo aad baan ugu farxaa, waanan jecelahay. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad xirfadaa la idin baray ka midho dhalisaan insha Allaahu.
Idinkoo marka horeba caruurtiina baahiyaha gaarka ale uu iskuulkani uu dabari jiray, haddana idinka laydinku daray in layni baro xirfad aad wax kula soo baxdaan si aad u dabartaan caruurtiina iyo nafihiinaba. Horta dawaalku waa xubin muhiima oo waxa weeyaan runtii waynu aragnay ciidaha maba helaba cid wax noo tasha. Waqtiyada jaamacadaha la galayo, waqtiyada iskuullada la galayo, waxaad moodaa dadkii imika inay usoo noqdeen dawaarka iyo tolmaha, dharka tolmaha ah.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa hablahan sharafta badan ee halkan ka qalin jabinaya. Marka labaadna waxaan hambalya leeyahay mas-uuliyiinta iskuulka, intay maxay ahayd aanay Xaqudirir, iskuulka Xaqudirir gudoomiyihiisa, dhammaan inta howlwadanadiisa oo dhan, intay awlaadii yaryarada baahiyaha gaarka a lahayd ay xifdiyeen, ay waxbareen, haddana waalidiintii uga faa'iideeyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hablahan qalinjabinayana waxaan leeyahay Ilaahay cilmi naafica Ilaahay hayniiga dhigo, kii aad wax ku qabsataan, aad wax ku barataan Allah hayniiga dhigo.
Dardaarayaa in laydinku daba joogi doono makiinadaha, kormeer idinsoo mari doono bishii laba jeer, hooyada ku shaqaynaysa abaalmarin la siin doono, ta dayacda ee ambaan ilmaheega ugu taloyn ambaan ku shaqaysanayn wacyigelin dambe la siin doono. Intaa un baan idinku soo boorinaya oon leeyahay bahalaha laga faa'iidaysto.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga dareenkooga cabiray qaar ka mid ah haweenkii ka qalinjabiyey, waxaana u mahadnaqeen ururka Xaqudood ee soo gacan qabtay.
Shalay inantaydu waxay odhanaysay, "Hooyo, balcadii baa igu googo'day." Yaa xaggeen balcad ka keenta? Hooyo, balcad baa igu gogodo, carruurtii iskuulkaas ay soo wada eegaysa. Yaa maanta anaa tolayo dee u bartay. Yaa waa wax Ilaahay loogu shukriye, wax Ilaahay loogu shukriyo. Shalay waan ooyay, laakiin maanta ma ooyayo, waan faraxsanahay. Ma ooyayo maanta, waan faraxsanahay. Farxadayda, farxaddaana waxa iskale walaalahayga soo abaabulay ee iskuulkaa noo furay, ee hadday waxbarasho tahay iyo hadday makiino tahay annaga iyo awlaadayadiiba na baray ayaa mahadda iskale. Waanan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay kuwa dambe ee caruuraha ku haysta guriga iyo hooyooyinka guryaha jooga, ururka Xaqudood iyo dugsiga Karaamo soo hiigsadaan leeyahay. Kaalaya walaalahay, waxbartaan leeyahay oo kaalee faa'iidaysta ayaa leeyahay.
Dhareerkay ka masaxayso, kuwa ay waxbarayso, kuwa dee waa ubad ubadkeega kamida weeyaan. Raxmaay, waan kuu mahad celinaynaa walaal macaan. Annaga qaali baad nagu tahay, aad baad noogu qaalisan tahay. Kuma iloobin doono weligayo, kuma iloobi doono Raxmaay. Ilaahay mawdkuna ku iloobo. Caafimaad iyo cimri dharar baan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku siiyo, awlaadda kuu barakeeyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Iskuulkani howlo badan buu soo maray, rafaad badan buu soo maray, kadara badan buu ka soo baxay. Cidi lama soo gacan qaban, iyadaa soo dadaashay, iyadaa soo kaalin qabatay. Yacnii maanta kolka la yidhahdo waxbaa iskuulkii kasee kama seexato. Wallaahi, wallaahi, qofna dhey ma odhan kelmadda. Waad buu ugu dhareeran yahay, ugu taagan yahay, soo maad garan. Markaa dee Ilaahay unba ka helgasha dad danyaro oo cawlan oo meelo ku jira, waxba iyadu kama sugayso oo cidna iskagama dhisayso, laakiinse meel hana laga iloobin oo laga garanayaa ka dambaysa.
Xaqudood ayaan ka qalin jabiyey 2013-kii. Deetana maxaana dawaarkii waan qaatay, waan ku najaxay, waan ku shaqaystay, aqal jagaan ka iibsaday, aqal baan ka dhistay, maasha Allah. Maantana sidii baan ugu najaxsanahay, aan ugu shaqaystaa, maxaan dhadaya, aan ku anfacay, insha Allah. Ilaahay bidmigiisiyo waxa rajo badan iyo maxaan dhaday, waxaan ka dadaal fara badan inaan sii galaan doonaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ii rajaynayaa saasoo kale inaad u dadaashaan ood uga najaxdiin hadduu Ilaahay idhaahdo, maasha Allah. Habartay Khatrana waan soo ducaynaya. Maxaan dhaday, hay'adaana aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadweyn naq baan ayaan u ballaarinayaa.
Si kastaba haatee, ururka Xaqudood ayaa ururka gacanta ku haya dugsiga carruurta baahiyaha gaarka qaba ee Karama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.